بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، isu soo noqod wacan. Waxaan ku dhex jirnay oo dhexda kaga tegnay xadiidkii dheeraa fii baabi tawba, xadiidkii Kacb ibni Malik oo dheeraa. Waxaan maraynay darsigii nooga dambeeyey Kacb oo yidhi: wagazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tilka alghaswati aw tilka alghaswata xiina taabat althimaaru waaldhilaal, fa ana ilayha ascar. Wuxuu yidhi wuxuu duulay ama duulay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tilka alghaswa, duulaankaasi, xiina taabat althimaaru, markay mirihii wanaagsanaadeen, wuxuu u jeeda ay bislaadeen, wa taabat aldilaalu, hooskii ama hadhkii geeduhuna wanaagsanaadeen. Waa marka kuleelka u daran yahay, dadka aada ugu baahan yihiin weeye hoosku ama harku. Marka ayuu baxay buu yidhi. Fa ana ilayhaa ascaru, aniguna ilayhaa miraha bisay islaanayo iyo hoosaskan qabow xaggooda aan u iilanayo. Waa waxa aad looga iilasho, iilasho daran weeye ama adag wey iscaarka, aniga xagga aada uga iilanayo. Wuxuu yidhi: fatajahaza rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama waalmuslimuuna macah. Rasuulkii wuu isdiyaariyey, bixitaan buu isu diyaariyey. Watajahaza almuslimuuna macahu, muslimiintiina way isdiyaariyeen, rasuulka macihiisa iyo raacitaankiisa isu diyaariyeen. Fatafiqtu, aniguse waxaan guda galay, aqduu, inaan ka laho, likay atajahaza macahu, si aan rasuulka isleela diyaariyo, raacitaankiisa aan isugu diyaariyo, ayaan inaan u kallaho guda galay. Haddana se ay tahay, fa arjicu, waan soo laabtaa, walam aqdi shay-an, anaan waxba samayn isdiyaarin ah, waxba aynan hagaagin baan soo noqdaa, guriga ku soo laabtaa. Wa aquulu fii nafsii, naftayda waxaan ku idhaahdaa oon isku maaweeliyaa: ana qaadirun calaa dalika idaa aradtu. Sidaasaa naftayda ugu sheekeeyaa oon idhaahdaa: anigu waan awoodaa fii daalika, arrinkaa isdiyaarinta ah, idaa aradtu, mar alla markii aan doono. Subaxdii wuxuu ku kal lahaa inuu wax diyaarsado, haddana wuxuu soo noqdaa galabtii asagoon waxba soo diyaarsan. Saa ay tahay naftiisa wuxuu uga sheekayn oo ku maaweelinayaa, uu leeyahay: anigu waan awoodaa isdiyaarintu mar alla markii aan doono. Waa maradu taswiif, waxay loo dibdhigo wakhtigoodina la joogo. Falam yazal yatamaadaa bi, arrintaasi kamay zuulin, yatamaadaa bi, inuu ila jiidmayo ama ila fidayo arrinkaa, xataa istamara binnaasi aljiddu, ilaa dadkii uu ku dhaboobay dhabtii, socodkii ilaa uu dadku ku dhaboobay amba baxi, ayaa anigu arrinta sidaa iila jiidmaysay.
Fa asbaxa wuxuu noqday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam haadiyan, mid baxayo, diyaargarowgii dhammaystay. Waalmuslimuuna, muslimuuntana sida oo kale, macahu waxay isu diyaariyeen inay la baxayaan. Walam aqdi min jihaazii shay-an, aniguna isdiyaarintaydii aan waxba ka samayn. Uma gadowtu, iyagii way baxeen, anugu marka waan ka lahay inuu isdiyaariyo u ka lahayaa. Farajactu, waan soo laabtay, walam aqdi shay-an, anaan waxba hagaajin, waxba samayn. Falam yazal yatamaadaa bii, kama zuulin inuu ila jiidmaayo arrinkaa, xataa asracuu, ilay ka dhaqsadeen oo ka degdegeen rasuulkii iyo saxaabadii duulaankii inuu ka degdegay oo watafaarata u dhaqaaqay oo anbabaxay alghaswu duulaankii. Tafaarata ay taqadama, waa dhaqaaqay. Iyagii way baxeen, isna wuu haray, iyaga wuu ka haray. Fahamamtu, waxaan damcay, an artaxila, inaan dhaqaaqo oo anbaxo oo fa udrikahum, aan haleelo, yacni ka daba tago. Fayaa laytanii facaltu, shalaytee saa maxaan u samayn waayey? Allahayow sidaa maan yeelo, waayo sidaan uu damcay ama uu ku hamiyuusan yeelin. Taa ayuu hadda ka qowmameen hayaa. Wuxuu yidhi, ilay mar dambuu sheekada ka sheekaynayaa, shalaytee sidaa maan yeelo. Tuma haddana lam yuqadar daalika lii, taana layma qadirin, Allah iima qadirin inaan dhaqaajiyo oon ka daba tago. Fatafiqtu, waxaan guda galay, idaa kharajtu fi nnaasi, dadka haddaan ku dhex baxo, bacda khuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bixitaankii rasuulka kadib dadkii haddaan ku soo baxo, waxaan bilowday ama guda galay yaxsununii, inuu i tirayeeyo ama i murgiyo, an lii annii, riwaayadaha qaarna an kaligeed weeye, masaaxiifta qaarkeed, nusakhta qaarkeed an kaligeed wey, qaarna annii way, inuu i murgiyo annii anigu laa araa, inaan lii u arkaygin naftayda uswatan, waxaan ku daydo dad ah oo dayashadooda mudan oo aan arkay inaynan jirin, wax ila mid ah oo aan ku dayan karo oo nafta ku sabarsiin karo dadka inaan ka dhex arkayn. Waayo dadka wixii la mid ahaa way baxeen, laba duulood oon isaga leeba lahayn ama aan lama nooc ahayn ayaa keliya hartay, saa noo sheegi doona. Ilaa waxaan arkaa un rajulan, nin maqmuusan calayhi fi nnifaaqi, munaafiqnimo lagu tuhmaayo, lagu duraayo. Khamsiga waa duritaan. Nin maqmuusan calayhi ah, mid lagu durayo, fi nnifaaqi, munaafiqnimo lagu durayo, aw amasena rajulan, nin oo min ka mid ah man dadku cadara allahu tacaala, Allah uu u cudur daaray, oo min adducafaa'i, taagoolaydii ah. Dadba waxaan arkaa laba arrin duul un, mu'minun macduurun ah, mu'min loo cudur daaray oo sharci Ilaahay xaggiisa looga cudur daaray ooynan jihaadkan bixitaankiisa ku waajibin, Iyo munaafiq maqruur ah oo naftiisa been ugu sharciyeeyey. Munaafiqiina anigu la nooc ma ihi, mu'minkiin iimaanka wadaagnayna la qeyb ma ihi, isaga waa macduur. Inaan labadaa duulood keliya dadka ku dhex arkayo ayaa i murgisay. Walam yadkurnii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene ima xusin, macnaha ima xusuusan way intaan la baxay oo la dhaqaaqay, maadaama ragga uu badan yahay, diiwaan iyo rajastara ragga lagu xaadirinayna aanan la wadan jirin, ima un tabin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ima tabin ama ima xusuusan xataa balaga Tabuuka, ilaa uu Tabuuka oo meeshii loo socdo ahayd uu gaaro. Faqaala wuxuu yidhi, wa huwa isaga oo jaalisun fi lqowmi, isaga oo ragga dhex fadhiyo, bitabuuka, fii Tabuukana joogo, ba'da darfiya ah, isagoo raggii saxaabad ahay duulaankaha dhex fadhiyo, goobtana Tabuuka ay tahay, ayaa wuxuu yidhi: maa facala Kacbu bnu Maalik? Wuxuu yidhi: Kacab ina Maalik muxuu sameeyey? Faqaala rajulu min Bani Salama, wuxuu yidhi nin reerkaas reer Salama la yidhaahdo ka soo jeedo. Kacab isku heeb baa yihiin, isku reer weeye, reer Bani Salama isla yihiin, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, xabasahu burdaahu waannadaru fii cidfayhi. Wuxuu yidhi waxaa reebay oo xayiray duulaanka inuu soo raaco ka xayiray burdaahu, labadiisii go'ood. Waa taqaanaa berigaasi xataa suudka la qaato laba go' isku noocuna ay ahayd, maahayne ma jirin waxaan dheer oo la tolayo la gashanayo. Nacam, go' hoos laga guntado iyo mid kor laga garba saarto unbaaba jiri jiray. Wuxuu yidhi labadiisii go'ood ayaa reebay ama xayiray, iyo wannadaru fiirin oo fii cidfayhi labadiisa dhinac uu eegayo, marba dhan iska eegayo ayaa reebtay buu yidhi. Nacam, labadaas marka waxay iskuga tegayaan kelimadood. Xaragooshaa reebtay wey, xaragoosha ayuu ku mashquulay oo duulaanka ka reebtay, u diiday. Faqaala lahu Mucaad bnu Jabalin radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi ninkii warkaa yidhi, saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, Allah ka raadli noqdee, ayaa ninkii ku yidhi: bi'sa maa qulta, waxaa baas lahoo xun waxa aad ku hadashay nin yahow. Ilay ninka diintiisii duray. Bi'sa waxaa baas le buu yidhi oo xun maa qulta waxaad ku hadashay. Kadibna rasuulku u jeestay, wuxuu yidhi: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allahayow, raggan waa isku wada reer, maa calimnaa calayhi kuma ogin ninkaa dushiisa ilaa khayran, wanaag waxaanan ahayn. Waxa reebay uu ku haray ma naqaano, waxaan wanaag ahayna kuma ogin ninkaa. Idan warkuu ninkan fadhigiisa ku yirina waa iska baryeelay, isagiina waa difaacay walaalkii maqnaa. Nacam, saddex faa'iidaa ku jirta. Marka ugu horreysa munkarkii waa nahiyey, naftiisa waa ka badbaadiyey inuusan ninkan la qabin oo caddeeyey, walaalka maqan oo laga hadlayna wuu difaacay.
Kuma aan ogin ninkaas waxaanan wanaag ahayn. Fasakata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku hadalkii hore uma sii wadine, isaga aamusay. Fabaynaahu calaa dalika, fabaynaa iyadoo huwa isaga suubanuhu calaa daalika arrintaa uu ku sugan yahay, hadalkeena intaas soo muujiyay intaana lays yiray, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin mubyadan oo maryo cad, yazuulu bihi asaraabu, dhalanteedka ama dhaandabageelaha uu dhaqdhaqaajinayo. Waa taqaanaa dhaandabageelku ama dhalanteedku markuu qofka kaa dheer yahay, qoraxdana kulushahay, cimilada kulushahay, araggiisa waxaad moodaa inuu ruxmaayo, kor i hoos kacayo, u dhaqaaqayo. Marka nin meel fog ka bidhaamayo oo maryacadna xiran buu rasuulka arkay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka alla naxariis nabadgeshiya korkiisa ha noqotee, kun abaa Khaythama, wuxuu yidhi nin yahow Abuu Khaythama noqo. Macnaheeda Abuu Khaythama Allah kaa dhigo wey, ilay laba hadal markaas isla gaarayso ismaqlaysa ma ahayn. Abaa Khaythama ahaw buu yidhi nin yahow. Fa idaa huwa, waaba ninkii Abuu Khaythama Alansaariba weeye. Ninkii hadduuba yimid waa ninkii uu rasuulka la xusuusto yidhi noqo. Kadibna sheekha wuxuu noo tacriifinayaa ama Cabdullaahi ibnu Kacab Abuu Khaythama waayo, ruuxan rasuulka khayrka uu la tabay ama la doonay waa kee? Wuxuu yidhi wahuwa aladii tasadaqa bisaaci tamri xiina lamazahu lmunaafiquun. Waa ninkii halka saacoo timirta a sadaqaystay, waa markii duulaankan raashin loo urursanahayey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda faray inay wax la baxaan oo fii sabiili illahi wax ku bixiyaan. Ninkii halka saac un awooddiisa noqotay, halkaas uu heli karay sadaqaystay, markay munaafiqiintana ku eedeeyeen ama ku cambaareeyeen waxa uu la baxay yaridooda. Waayo munaafiqu marna laga badbaadi maayo. Dhaqankii munaafiqa maanta ummadda waxay ka dhigatay dhaqan. Waayo munaafiqu wax badan haddaad bixisaana ka badbaadi maysidu, wuxuu ku leeyahay waxaan isku tusaa loo baxshay. Wax yar haddii aad bixisaana wuxuu leeyahay kani wixiisa wax alla u baahan yahayba ma ah. Waa dhaqan munaafiqeed inaan qofna ka fakan. Baryahan waxaad moodaa dhaqankii inaanba dhaqanka dhigan hayno. Calaa kullin qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi falamaa balaganii, markuu isoo gaaray, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad tawajaha qaafilan min Tabuuka, markuu isoo gaaray rasuulka Allah inuu soo jeedsaday qaafilan xaaluu yahay kii ka soo laabmayo min Tabuuka, Tabuukadii duulaanka loo aaday xaggeeda kasoo laabmayo, Madiino usoo socdo. Warkaa markuu isoo gaaray, xadaranii bathii, waxaa ii yimid murugadaydii ayaa ii timid, walbahaar baa ii yimid iyo walwal. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru, in aan xusuusto, alkadiba, been, been inaan ku fikiro oo aan been isxasuusiyo, kan dheh, kan dheh, maxaan dhahaa, sidaan ma dhaha, kan dheh, kan dheh ayaan ku fikiray. Oo wa aquulu, aan is iraado, bima akhruju min sakhatihi gadan, maxaan uga baxi karaa caradiisa berri.
Berri markuu yimaado, Madiine yimaado, inaan haray oo aanan cudurdaarna lahayna uu og yahay, maxaan caradiisa ugu baxi karaa ayaan ku fikiray, oo been ahoo been isku duduway ah. Waa carada rasuulka halisteeda ay leedahay. Oo wa astaciinu, haddana aan kaashado ama kaalmaysto, calaa daalika arrinkaa, sidii cudurdaar beenbeen ahoo rasuulka caradiisa aan uga badbaado aan u samayn lahaa aan u kaashado, bikulli dii ra'yin, qof kasta oo ra'yi iyo aragti leh oo min ahli, reerkayga ka mid ah, qof kasta oo qoyska ka mid ah oo ra'yi keeni kara inaan u kaashado ayaan gudagalay. Waxbuu isku duduwday marka. Falamaa qiila ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad adalla qaadiman, markii la yiri ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qad adalla, wuu soo hareeyey, qaadiman xaaluu yahay mid imaanayo, macnaa Madiine inuu ku soo dhowaaday markii la sheegay, zaaxa cannii albaatilu, baatilkiibaa iga tegay, waa iga zuulay. Ilaan wuxuu aruursado isku dhoobdhoobay been bay ahayd uu islahaa berri caradiis uga baxso, beentuna waa baatil, baatil oo dhan baa iga tegay. Xataa caraftu, ilaan ka ogaaday, xaqiiqahan uga gartay, annii lam anju minhu bishayin abadaa, ilaan dhab uga ogaaday anigu inaanan ka badbaadaynin minhu rasuulka xaggii, macnaa caradiisu, bishayin waxna aanan uga badbaadi karin wax kastoon sheegaaba, abadan weligayba inay laga fursan karinin rasuulka caradiisa oo wax iga bixin kara aynan jirin ayaan ogaaday. Fa ajmactu, waxaan goostay, sidqahu, u run sheegiddiis, maadaama caradiisii ay qasab noqotay. Haddii aan been dhoodhooban isku dhaafiyaan berri uu Rabbi igu ceebeen doono, inaan runta u sheegon ayadoo ku dhinto ayaan goostay. Wa asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu noqday qaadiman mid yimidba soo galay. Wa kaana wuxuu ahaan jiray idaa qadima min safarin, safar markuu ka yimaado, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray imaanshahu bilmasjidi. Waa arrinta qofka muslimka laga rabo dhaqankiisa, inaysan cidda u dhuumano, masjidka u yimaado, saldhigga muslimiinta, si uu xogoo dhan u ogaado, war wuxuu hayana ummadda ugu sheego. Idan rasuulka dhaqankiisa sidaasuu ahaa, masjidku ku bilaabi jiray oo farakaca fiihi, wuxuu ku dukan jiray rakcatayni, laba rakcadood. Rakaca meeshaas waxaa loo jeedaa salla. Sidaa ayuu ahaa markuu safarka yimaado inuu masjidka ku bilaabo oo haddana masjidka uu ku tukado laba ragcadood. Tuma kadibna jalasa, uu u fadhiisto way linnaasi, dadka si ay u waraystaan oo ugu warqaadaan, wixii jiraana ugu sheegaan buu dadka u fadhiisan jiray, kama carari jirin. Falamaa facala daalika, markuu sidaa sameeyey, jaa'ahu waxaa u yimid almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay xag Alla ka dibdhigay oo haray, way duulaanka ka haray, yactadiruuna ilayhi, iyagoo u cudurdaaranayo. Cudurdaarkooda Allah beenin doonaa, iyagoo u cudurdaadanayo Wayaxlifuuna lahu, una dhaaranayo ayay u yimaadeen. Dhowr iyo 80 ay dhammaayeen munaafiqiintu, way soo tuurteen cudurdaarro beenbeen ahna waa soo dhoodhoobteen, wayna u dhaarteen rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Dhaarahoodii waa kuwii Ilaahay ku ceebeeyey: sayaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim litucriduu canhum, inaad ka jeedsataan ood iska daysaan arrimahooda aadan sii falanqaynin ayay Allah ugu dhaaranayeen oo cudur daaranayeen. Fa acriduu canhum inahum rijsun, qurun weeye, wa ma'waahum, hooygooguna jahannama weeye. Cudurdaarkii beenbeenta ahaa oo rasuulka loogu cudurdaartay, alla oon waxba laga qarin karin ayaa sidaa u fallaaxiyey. Marka iyagoo rasuulku u cudurdaaranayo, wayaxlifuuna lahu, una dhaaranayo inuu cudurdaarkoodaas dhab sidaa run u yahay ayay yimaadeen. Wuxuu yidhi: wa kaanuu, waxay ahaayeen, bidcan wa hamaaniina rajulan, waxay ahaayeen dhowr iyo 80 nin. Bidciga waa dhowr oo kale, min 3 ila 10 ama ilaa 9, 3 intay ugu yar tahay, 10na ugu badan tahay ama 9 ugu badan tahay ayaa bidciga la yidhaahdaa. Faqabila minhum calaaniyatahum, daahirkoodii ku aqbalay rasuulka, maadaama Allah ugu dhaarteen daahirkoodii wuu ka aqbalay. Wabaayacahum, waana la ballamay. Wastakfara lahum, dembi dhaafna wuu u baryey. Laakiin dembi dhaafkii u baryey jawaabtii Allah ka bixiyey waa xusuusan tihiin: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir Allahu lahum. Nacam, idan cudurdaarkoodii daahirkana waa ka aqbalay oo dembi dhaafna Alla waa uga baryay. Wawakkala, wuxuu u wakiishay, saraa'irahum, qarsoonahooda, sirtooda ay qarsadeenna wuxuu u wakiishay ila Allahi tacaala, Allaha sarreeyo oo aan waxba ka qarsoonayn, waxay laabahaas ku qarino iyo waxay bannaanka keennaba wada og, Allahaas ayuu u tala saartay, uga tegay. Wuxuu yidhi: xataa ji'tu, ilaa aan ka imid. Imaanshihii Kacab iyo waqtigaa isku dhammaaday miya? Munaafiqiin waxoodii daahirkii waa laga aqbalay, waxay dhabta noqon doontaana waa in marka waa kii Qur'aanka nooga warramay gadaal ay ka imaan doonaan. Markii kuwaani waxooda dhammaysteen, cudurdaarkooda dhammaysteen, ayaan imid buu yidhi anigu. Kacab markuu yimid see lagu qaabilay, muxuu sameeyey iyo wixii ka dambeeyaba, in shaa Allahu cashirka dambaan ku ogaan doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.